Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Waxaa khadka taleefonka nagula soo xidhiidhay Cabdiqaadir Maxamed Jeeraar oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV, ahna wariye u shaqeeya Tilmaan TV. Cabdiqaadir ayaa nala wadaagayaa dhibaato ka soo gaadhay xaafadda shanaad oo uu guri ku lahaa. Gurigiisii ayaa nin ay deris ahaayeen oo Xabashi ahaa ayaa wuxuu gudaha u galay mitir dhulkiisii, wuxuuna derbigii gurigiisa ku wareegsanaa Cabdiqaadir ayuu derbi kale kaga dul dhistay. Cabdiqaadir oo markaasi ka maqnaa waddanka oo waddankan Ingiriiska joogay ayaa arrintii loo sheegay. Kadibna markuu Jigjiga tegey wuxuu la yaabay, muxuu ahaa, sida loo boobay dhulkiisii, derbiga laga dhistay. Wuxuuna nala wadaagaya Cabdiqaadir bal arrintaasi sidii u xaliyey iyo dhibaatooyinkii uu kala kulmay. Cabdiqaadir, kusoo dhaw warbaahinta Tilmaan TV. Bal adaa nala soo xidhiidhay, warbixin naga sii arrintii dhulka iyo derbigii laga dhistay derbigaaga, welibana 1 mitir horey loo galay dhulkaagii, xaafadaadii. Seed ku xalisay iyo dhibaatooyinkii aad kala kulantay? Bal nala wadaag, see wax u dhaceen?
Injineer Axmed, oo aad baad umahadsan tahay. Runtii arrin aad u xanuun badan bay ahayd oo dhibaatooyin fara badan baan ka soo maray. Ninkii waxaanu muxuu ahaay weydiistay inuu derbigan iga dumiyo oo saddex qol oo ka dhisay oo dad ah. Waxaan kuri iga dumiyo adeer, waxaan ma yeelayo, waana maqnaa, wax soconaya ma aha. Weydiinin ayuu guri saddex dabaqa ka dhistay, saddex qol oo dabaq oo ka dhistay anoo saaxiibad weydiinin. Sidaas daraaddeed markaan imaaday, dadkii hataa degnaa guri degnaa umuuna sheegin. Axmaaradii isaga deriska lahayd wuu u sheegay, axmaaradii way ka diideen in dhulkooda soo galo. Oo aniga aan lahaa oo aan markii hore aan kasoo kaxayna wuu soo galay. Halkaygii mitir iyo derbigaygii muxuu ahaay isku qabtay, markaasuu gurigaygii dusha ka mariyey dabaq.
Okay, marka dhulkaagiibu 1 mitir galay, haddanana derbigii gurigaaga ku wareegsanaa ayuu wax derbi kale ka kor dhistay miya?
Ha, waa sidaa iyada, sidaa iyada weeye. Marka waxaan isla marnaba, waxaan isla marnaba, waxaan isla marnaba, kolba qole ii keen, kolba qole ii keen. Cabdalle ii keenay, Bartiru ii keenay, Raysaaq buu ii keenay, kol Geri buu ii keenay, kolba qolo, kolba qolada wada wuxuu dhihi qoladana qoladeyda, qoladana.
Xabashigii baa kolba qolo sheeganayo, waa dadka ii wili dad soo kaxaya Soomaaliya.
Ha, Soomaaliintu soo kaxayo, Soomaalida ii keeni.
Uu leeyahay igala hadla ninkan.
Ninkan igala hadla.
Haye.
Markii ugu dambeysay ninka muxuu ahaaye magaalada commissionerka booliiska magaalada Jigjiga ninkii ka ahaa buu ii keensaday ugu dambeyntii, oo iyo nin kaloo UN ta ka shaqeeyay iyo nin kaloo dhakhtar ah iyo ii keenay. Marka iyagana waxaan ku yidhi, aayar walaalayaal, waad aragtaan dhulkayga wax ku dhacay, soo arkaan ku yidhi. Waa soo arkeen, lacag qaaday ugu leeyahay. Marka ninka 5 milyan uu kuu ogolyaa la yidhi, 5 milyan qaado.
Haye.
Ma 5 milyan iska daaya, 10 milyan hadduu isaga qaadan mayaan ku yidhi.
Right, okay, haye.
Marka waan diiday, waan diiday, shantii milyan waan diiday. Marka adigu waxaan wado, waxaan wado, waan ku guulaystay. Dhulkii waan ku dumiyey, dhulkan la simay derbigiisii iyo saddexdii qolba dhulkan la simay.
Oo waa la burburiyey.
Burburi, waa la burburiy. Waan kuusoo diri karaa videoga dhulku soo dhulkii asagoo la burburinayo oo ay saaran yihiin qolyihii burburinayay iyo asagoo dhulka lala simo, dhulkii wada jajabkii yaalaan oo gurigaygii darbigaygi banaanka yahay. Oo haddana weli waxaan ku xukumay inay darbigaygi uu dib u dhiso oo uu mariyo muxuu ahaaye shamiinto, dhulkii noo dhexeeyana uu ku sameeyo calaamad oo shamiinto ah, daaqadna igu soo jeedin, wax daaqad la yidhahda igu soo jeedin karin.
Okay, marka ninkan Xabashiga ah ee muxuu ahaa dhulkaagii intuu 1 mitir dhistay, haddana derbigaagii derbi kor saartay, kalsoonida intaa la eg xageebu ka keenay?
Arrintan garan waaye, Injineer Axmed, arrintan waa arrintan garan waaye wey. Anigu waa arrinta iga yaabaysa ilaa hadda. Qof kastoo u sheegto wuu yaabaya. Dadka magaalada Jigjiga oo dhan qaarkii yimaaday arkay way yaabayaan. War ninkan siduu ku keenay geesinimada intaa la eg? Guri dad leeyahay iska soo gal, iska dhiso, dabaq ka dhiso. Wa dad qof walbuu yaaban yahay. Aniga naftarkayga yaabay sidee ku dhacday arrintaa iyada.
Waxaa kaloo ii sheegtay in kuwa Xabashiga deriskii aad deris ahaydeen, kuwaasi 1 mitir buu ka soo durkay. Marka adiga buu maarata dhulkaaga iska dhistay, maadaama adigu aad maqnayd oo dibadda aad jirtay.
Uu ka soo durkay.
Hadda dhulkii waa la burburiyey oo gurigii
Waa la burburiyey. Hataa waan u sheegay inaan weriye caalamiga keeno oo London degan inaan keeno waan u sheegay. Ninkii ila socday weriyu ahaa baan ku yidhi.
Oo caalamiya oo London degan. Barnaamijkan wuu soo dayni, wuuna duubayaa. Maya, maya, naga dayareen, waxbaa naga duubin, war yaana laga duubin. Marka muxuu ahaa ii sheegay, indhahagaad ku aragtay, waa la burburiyey, hadda dhulkaa lala siiyey. Videoyada waxaa kuusoo diraa.
Okay, waad iisoo diraysaa videoyada. Midka commissionerka booliiska waxaa tiri wuu yara handaday oo wuxuu yidhi keen muxuu ahaa sabarloogadaadii. Maxaad ugu jawaabtay middaas?
Waxaan ugu jawaabay, waxaan ku yidhi sabarloogada waxaan geyn karaa oo keliya, waxaan ku yidhi dowladda hoose iyo qabalaha iyo waxaan geyn karaa howlaha guud. Booliisku wax dagaalo aniga nimankaana kala dhexmara ma jirto. Booliisku waxaan u geyn karaa xujadeyda male, taagtiisa hadduu doonaa ku diimaan ku yidhi, lacagtayda ma geyni karo.
Waxaan shaqadiisa ahayn buu ku weydiiyo oo dhex galay.
Ah, marka isagana wuu garaabay, garaabay, wuu iska aamusay.
Okay, marka hadda xaaladda waad xalisay, dhulku waa lagaa Waa guriga waa la burburiyey, mitirkaagiina waa lagu soo celiyey, soo maaha?
Waan xaliyay. Waa la ii soo celiyey, mitirkayga waa la ii soo celiyey, gurigii waa la burburiyey. Maasha Allah, barwaaqan ku jira, alxamdulilah. Ninkii waxaan ku iri si fiican baad saaxiib buu ila noqday. Wuxuu igu yidhi nin adag baa tahay igu yidhi. Marka sidaas daraaddeed arrin kaloo idaacadda inaan ka sheega aan jecleen buu ninkii kale ninkii askartii, nimankii askarta ay igu yidhahdeen, laakiin dee ma jecli, tolkayga kuma fiicno arrintaas oo kale inaan ka sheego, laakiin si kastaba ha ahaato, adu hadda waan guulaystay.
Okay, waan ku faraxsannahay in muxuu ahaa aad maaragtay dhulkaaga soo ceshatay oo xuquuqdii kaa maqneyd aad dib u heshay. Waana arrin muxuu ahaa loo baahan yahay dadku inay ku baraarugaan in muxuu ahaa dadka dhulka boobaya ama iska dhisanaya ama derbiga ku dhisanaya in ruuxu sharciga uu maro, uu caga adeego. Laakiin cagajuglayn baa lagu yimi, kolba dad baa lagu keenayay, kolba waxbaa lagu cag baa lagu dayey, waxaa lagu dayey muxuu ahaa in lagu khalkhal geliyaa la isku dayey. Laakiin maadaama aad nin wariyaa tahay oo aqoon leh, sharcigana kala yaqaana, waad ku adkaysatay, waanad ku guulaysatay. Marka maxaad kula talinaysaa dadka dhibaatooyinkaasoo kale ay haystaan iyaguna?
Waan la talin doonaa insha Allah. Lakin Axmedo, horta 5ta milyan waa $50,000. Maad garan, $50,000 wax diidayna ma jiro. $50,000 wax yar maa mogid. 5ta milyan waa $50,000.
$50,000, sax, haye.
Waa $50,000, waad garan adigu, waad la socotaa.
Ha ha.
Waxaan u diiday lacagtaasina wax kale ma ahayn, in aniga oo ninkaasi Soomaaliga oo Jigjiga degan oo magaaladiis degan inuu nin Axmaara dusha iga fuulo darteedan lacagtaa u diiday.
Sax weeyaan, waa sax weeyaan, waa runtaa. Welibana isagoo waxba ku weydiisan inuu iska dhistaba, taasaaba maxay tahayba muxuu ahaa insult kuga ahaydba. Laakiin si sharaf leh ayaad maaragtay u diiday. Lacag qiimo male, laakiin waxaa ka qiimo badan sharafta iyo karaamada iyo dhulkaagii ood maaragtay aad haysato. Waayo derbiga la dhistay daaqad baa laga samaynaya, qashinkaa lagaaga soo tuuraya, dhibaatooyin baad kala kulmaysaa. Marka si fiican baad samaysay, well done.
Marka dadka waxaan kula talin lahaa su-aashaad i weydiisay, dadku hadday dadku dad Soomaaliyeed yihiin, intayna guriga dhisanin ha ka wada hadlaan, ha isweydiiyaan: walaalo, intaasaa xad noo ah, intaasaa xad noo ah, maxaan sameeyaa? Ma kugu soo durki karaa? Ma kaasii durki karaa? Inta badan horta Jigjiga sharcigaaba u yaalaaba 50 centimeter baa kala durkaa. Hadda gurigan aan kaala soo hadlayo, islaantii iska lahayd hadda agtaydanay fadhidaa. Gurigeeda gabadh nin Soomaaliya baa soo galay oo intaasoo mitir ka qaatay. Waxay tiri Ilaahay dartiisaan ku daayay tiri, soomaad garan. Laakiin waa nin Soomaali, iyadaan dhulka iska lahayd, iyadaan lahayd, iyadaan iibsatay. Hal qoodi bay leedahay, qoodii bay kala baratay, way iibsatay. Markay iibsatay muxuu ahaa ii sheegay wuu ka soo galay. Marka Ilahay baan ku daayay. Marka dadka Soomaalida waxaan jeclaan lahaa dhulka markay kala gadanayaan inay dhulku si wanaagsan u kala gataan, dadka xuduudaha ay dhowraan. Taasaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan la isboobin.
Aad bay umahadsan tahay, Cabdiqaadir. Videogaana noo soo dir, waan kaaga mahadnaqaynaa waraysiga aadna siisay.
Thank you, aad baa umahadsan tahay, Injineer Axmed, adiga iyo Tilmaan TV, idaacadda, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Salaamullah.
Videogana waan kuusoo diraya insha Allah. Bismillaahi raxmaan. Waa dhulku yaallaa ka waran. Gaashe dhanna. ሰላም ሰላም ሰላም። እሺ
እሺ።
هسه تقلل بين نقطة ميجي marka hadda. Salaam way tagtay hadda. Ah.
Insha Allah. Waa la dumiyo, ayadana waa soo dumin doonaa haddii la yidhaahdo insha Allah. Marka hadday wadaan garaacayaan.
Wax kale iska daaya, siligii aan ka xiray ka kacay, waa ka furan. Iyadoo siligii aan ka xiray xataa waa ka furan. Midaboo inay tuugu yihiin. Laakiin hadda waa ka hadda fiir. Ma fiir. Ifra kan waa ka xiray, ka isaga ka furan silig. Ee kan laakiin waa ka furan. Midaboo siliga. Siliga tuugada waxaa ችግር የለውም. Darbi waa ka fiir inta aan